Sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo, ku dhowaad 20 ruux oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ku jiray ayaa geeriyooday kadib markii la tilmaamay in dooni ay la socdeen ay ku degtay badda Mediterranean-ka. Dhalinyaradan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ujeedkoodu ahaa inay gaaraan jasiiradda Baalma ee waddanka Isbeen. Doontii ay wateen ayaa waxa ay ku luntay badweynta, isla markaana maalmo badan ayay ku jireen xaalad go'doon ah oo ugu dambeyn ay u geeriyoodeen gaajo, haraad iyo qabow daran oo badda ka jira. Saraakiil kuwa ilaalada badda ah ayaa sheegay in laba ruux keliya ay ka badbaadeen dhammaan dadkii saarnaa doonta degtay, haatanna lagu hayo xarun caafimaad oo ku taalla jasiiradda Baalma ee waddanka Isbeen si loo siiyo daryeel caafimaad. Booliiska Isbeen ayaa waxay hadda ay baaritaanno kala duwan ay ku bilaabeen meydadka si loo helo macluumaadka lagu kala aqoonsan karo, welina ma jiro wax faahfaahin ah oo ay soo saartay dowladda Isbeen. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamay in maalmo ka hor ay ka amabaxeen xeebaha waqooyiga Afrika si ay u gaaraan dalka Isbeen oo qorshahoodu ahaa gaaritaankiisa si ay waddamada kale ee Yurub ugu sii gudbaan ama dalkaasi ay degnaansho ay ugu helaan. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay safiirada waddamada Afrika ee dhalinyaradan la sheegay inay ka ambabaxeen ayaan noo suuragelin si mashaqada qabsatay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ay faahfaahin ugu bixiyaan, mana jiro dhinaca kale war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhacdada naxdinta leh ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyin dhowr ah oo u sababay tahriibka islamarkaana ay ku geeriyoodeen boqolaal muwaadiniin oo Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.